Daawadayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago xogo badan oo aan ka soo ururiyey ehelada iyo walaalada dadka la dhashay gabadhii xaafadda Islii magaalada Nairobi lagu jarjaray, Deeqa Cabdinuur, Ilaahay ha u naxariiste. Muuqaalkeenna hore waxaan idinkula wadaagay waraysi aan ka soo qaaday walaalaha la dhashay Deeqa Cabdinuur, laba nin oo dhalinyaro ah oo la dhashay iyo nin kale oo ay ilmaadeere yihiin. La dhashay markayna leeyahay waa labo dhalinyaro ah oo ay hooyadeed iyo aabbaheedba ay dhaleen, oo micnaha labadii da-ood ee ka weynaa ah ayaan waraysi ka soo qaaday oo aan idinla wadaagay. Horeyna waxaan idinka ballan qaaday in ehelada Deeqa Cabdinuur cid iiga dhow aysan jirin, aana ku daba jiro sidii aan waraysi uga soo qaadi lahaa, xaqiiqadana ay ula wadaagi lahaayeen bulshada Soomaaliyeed. Deeqa Cabdinuur, Allaha u naxariisto. Xogo badan baan dhalinyaradaasi ehelada aan ka soo ururiyey, xogo badan baan ehelada Deeqa Cabdinuur aan ka soo ururiyey. Waxaa ka mid a waxaa ka jira Deeqa Cabdinuur iyo ninkan xidhiidhka jacayl ee social mediaha een aadka loo wareejinayo. Waxaa sidoo kale iyadana ka mid a waxaa ka jira inuu ninkan dilaaga, Haashim weeye ninkan hadda gacanta lagu haye gabadha googooyey, inuu reerkooda ka soo doontay oo aabbaheedu uu diiday. Waxaa sidoo kaleeto ka mid ah inay reerkooda la soo xidhiidhay balse ay ka gaabiyeen. Waxaa jira rag badan oo dad badan oo warbaahinta isticmaala oo markaasi sheegaya in laga gaabiyey oo ay cabasho soo dirsanaysay oo gabadha reerkooda ay la soo hadlayso oo ay lahayd halaysoo gaadho oo ay reerku ka gaabiyeen oo gabadha aan laga gaabiyey baadidoonkeeda. Arrintaas iyadana xog baan idinka wadaa inay reerka la soo xidhiidhay, waktigii ugu dambeysay oo reerka ay la soo xidhiidho, waxa ay u joogtay magaalada Nairobi, waxa ay ka haysay Deeqa naftirkeeda qofka ay ahayd, waxa ka jira dilaagan iyo Deeqa qoyskoodu inay qaraabo dhow yihiin ama ay isla soo noolaayeen oo ay is yaqaanaan. Waxaa ka jira gabadhii la joogtay naftirkeeda inuu ninkan dilaaga u raadsaday oo ay carartay. Waxaasoo dhan xogo xaqiiqo ah ayaan idinka wadaa oo aan eheladii iyo dadkii aan ka soo ururiyey. Weliba dad kalaaba iisii dhimanoo waraysiyo kaleetaa iisii dhiman oo aan dib idinkala soo wadaagi doonaa. Dadkii Deeqa ay iskugu dhowaayeen, gabdhihay isla deganaayeen iyo xuuraan badan baan ku jiro, iyadana muuqaaladeena dambe aan idinkula wadaagi doonaa. Meel fiican bayna wax noo marayaan. Horeyna ballanbaqaad baa inii sameeye, waxayna idhi xogta xaqiiqada ah ee gabadhaasi Islii lagu jarjaray iyo ninkan dilaaga cid iiga dhow ma jira, anaa keenaya baan ina idhi. Isaga naftigiisa xog baan idinka wadaa, meesha aabbihii degan yahay, halka uu ka soo jeeda saxda ee aabbihii waqti xaadirkan halka uu ku sugan yahay maanta, adeerkii oo aan la kulmay iyo waxa aan ka wada hadalnay ama uu ii xaqiijiyey, iyada naftarkeedana waa inala wadaagi doonaa. Muuqaalka like saara, aragtidiinana noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownee muuqaalkan. Muuqaalkii ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay Deeqa Cabdinuur waraysi aan ka soo qaaday walaalaheed, gabadhii la jarjaray ee lafaheeda basa la hayay ee hilibkeedii ilaa iyo hadda aan la helin, baadhitaankuna uu socdo, maryaheeda lasoo helay iyo telefoonka yara ay isticmaalaysay iyo boorsadeedii shoppingku ugu jiray, balse aan la helin weli hilibkii meel uu aaday. Ummadda Soomaaliyeedna ay aad iyo aad ula yaaban tahay, ula fajaxsan tahay hilib bini aadam meesha la geeyey oo weliba lafa un bese lasoo reebay, lafa bese lasoo reebay. Wiilashan waxaan ka soo xaqiijiyey walaalaheeda, gabadha la jarjaray walaalaheeda waxaan ka soo xaqiijiyey horta ninkan wax xidhiidh ah oo ayaga ay og yihiin oo shukaansi oo ka dhexeeyo ayagu ay ogsoon yihiin reerka inuusan jirin. Waxaa kale oon ka soo xaqiijiyey inuusan jirin wax doonimaad la yidhaahdo ama tuugitaan midtaa u taqaanaba oo ninkan uu reerka ka soo tuugay oo aabbihii uu la soo hadlay oo hooyadii uu la soo hadlay ama adeeradeed oo haddaba ay la joogto magaalada Nairobi degan ay la soo hadashay inuusan iyadana jirin. Waxaa kale oon iyadana rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u iftiimiyo, in badan oo baraha bulshada wax ku soo qoro ama wax soo geliya waxay leeyihiin ninkan iyo gabadha qaraabay ahaayeen. Haddaba halkay qaraabo ka ahaayeen naftirkeeda waa su-aal u baahan in la turxaan bixiyo. Horta qaraabo maxaa la yidhahdaa? Horta qaraabo maxaa la yidhahdaa? Wax qaraabo dhow ah oo ay wada ahaayeen Deeqa iyo ninkan iyadana ma jiro. Horeyna waan idiin sheego, waxayna yidhi qaraabo dhow oo ninka ay wada ahaayeen ma jira baan ina yidhi.
Qaraabada meesha laga qaraabsanaya waxaa weeye wiilkan caruur la dhalatay oo hooyadii ay dhashay, balse isku aabba aysan ahayn, oo gabadhan uu dilay ilma adeer koraad ay yihiin ayaa jira. Marka qaraabo dhow iyadana ma jiro. Waa caruur isaga la dhalatay oo isku hooyadii ay dhashay ayay ilma adeero yihiin gabadhan uu googooyey, ilma adeer koraad weeye. Marka qaraabo iyadana dhow ma aha. Qaraabada loo yaqaano qaraabo waxaa loo yaqaana taas ma aha iyadana, taasina iyadana meeshay ka baxaysaa. Waa dad marka macrifo isbartay weeyaan, macrifo isbartay. Ma xidhiir shukaansi baa ka dhexeeyey? Ma xidhiir isbarashaa ka dhexeeyey? Maxaa ka waa adigu waa qaraabo, waa dad isbartay un baan la dhihi karaa. Qaraabo marka lama dhihi karo. Taasina iyadana waa middaa. Gabadha Deeqahee la jarjaray, ilaa iyo hadda xogihii ugu dambeeye dambe baadhistu aynu ka soo xiganay, ilaa iyagu may shaacinine, aan ka soo xiganay raggii la socday oo maanta aan la fadhiisto oo nimankaa daba socdo oo waxa weeye dambi baadhista, raggan dambiga hawsha baadhaya sirdoonka la socdo oo gabadha ehelkeeda ahaa, waxay ii xaqiijiyeen ilaa iyo hadda inaysan xog ay baahiyaan weli aysan helin oo kaleeto intii hore ka duwan. Ninkan dilaagay meesha ku jira weli lagama hadlinin ilaa iyo hadda. Afka unbuu xidho, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan arkay iyo waxaan maqlay midna ma jira," buu taagan yahay baa layidhi. Laabaha marka dembi baadhistu dee hadhowto waxaa jira tactico, markuu qofku caadi uu u diido dee qorsho kaleeto ay isticmaalaan baa jira. Marka qorshayaashaasa hadhowto marka kolley lagaga hadlin doonaa, waa loo soo jeedsan doonaa. Laakiin hadda waxay ku hawlan yihiin baadhitaanka banaanka kore sidii loo baari lahaa, loo soo dhammaystiri lahaa. Xog ururin badan bay ku jiraan. Guulo waaweynna de way soo hoyeenoo waa kii tagsiilaha lasoo qabtay oo gabadha dharkeedii iyo alaabteedii lasoo helay oo xog badan bay keeneen. Marka xogo kalena weli waa dhiman yihiin oo ururin bay ku jiraan. Waxaana aad looga shakisan yahay ninkan inuu la shaqaynayay shabakad halis badan oo weli banaanka qaarkood ay ku maqan yihiin oo caadaystay laynta iyo jarjarinta bini aadamka dadkaas, waxa weeye ummadda cid walbay noqotaba caadaystay inay jiraan baa aad looga shakisan yahay. Marka baadhitaan dheer ayaa kolley lagu jiraa, iyadana wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, gabadhan gabadh baa la seexanaysay. Ninkan gabadha markuu soo cunay qiyaasta, wuxuu haddana soo raadiyey gabadhii ay la seexanaysay ee ogeyd inay isyaqaanaan ninkan. Gabadhii buu soo raadiyey. Gabadhii markay teleefon ka qaban weyday, wuu soo baxay, guriguu imaaday. Arbaa weliba dhegta intuu saaray daaqadda yuu leeyahay baa la yidhi, "Bare naaway." Uu dhegeysana markayna gudaha ka hadlayso. Wuxuu rabaa inuu albaabka ku jabiyo hadday gudaha ka hadlayso. Gabadhan marka uu la hadlayaba mar horeyba baxdayoo intaaba waxaan iyo dilalkan iyo waxaan dhicinba waa horeyba baxday oo ay deegaankoodii iyo Mandheeri iyo xaggii ay ku laabatay. Gabadha markaa way wada hadleen, laakiin way ka fashilantay qorshuhuu rabay. Ninkan wuxuu rabay lambarada dadka yaqaana, waxaa yaqaanoo dhan inuu soo dhammeeyo. Kolley dabcan markaa qiyaasta la fiiriyo sidaasuu rabay. Taasina iyadana waa taa. Dhinaca kaleeto waxaa qolo youtuberley iyo social media aada wax usoo geliya, waxay leeyihiin gabadhan waa la dacniyey oo ehelkeeday soo wacaysay oo waa la raadin waayey oo waa la dadaali waayey oo kan baa la yeeli waayey. Gabadhan habeenkay baxdayba, habeenkiiba report baa waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo dhisayda, report baa la geeyey. Reportkii baa halkaa la dhigay. Dowladdu birmad bay gashay, dadaal dheer oo dheer bay bixiyeen. Meesha gabadhu ay ka soo hadashay laba mar iyo waxaa noocaasay soo hadashay, WhatsApp ayay wax ku soo qortay. WhatsAppkana qoraalka ay wax ku soo qortay, codka markii laga reebay hooyadeed kula hadlaysay dardaaranka markii laga reebo, qoraalkan ay soo dirtay qoraal iyadoo ay soo qortay maaha. Gabadhan af Soomaaliba waxba kuma qori taqaano. Waa naag secondary soo dhammaysay, jaamacaad haddanana dibloma ka soo qaadatay Gaarisa, degree haddana ka soo qaadatay, waxa weeye hadda dhammaysay oo qalinjabinteedii u fadhiday. Marka Kiswahili iyo English basay taqaanaa gabadhan, labadaas bay wax ku qortaa. Marka qoraalkan qoraal af Soomaali ah oo qof Soomaaliga aada u qora ah ayay wax ku soo qoraysay bay dhaheen ehelada gabadhan, walaalaha la dhashay. Marka wax gaabis ah haba yaraade e oo laga gaabiyey gabadhaa raadinteedana ma jiro. Xaqiiqadada anaa inii haya. Gabadhan adeeradeed waa niman maalqabeenna ah, waa niman magaaladan degan, waa niman dowladda galaangal ku leh, waa niman waxa weeye Kenyaana, waa rag la yaqaano, waa rag weliba Kenyaannimo basa meehee, waa rag firfircoon weeye, firfircoon. Gabadhan eheladeeda wey, adeeradee ragga ay la joogtay. Marka Rag meel waxa weeye ka gaabinaya ma aha, ama dhaqaale ay ku bixiyaan raadiskeeda dhaquulaya ma aha. Taasina waa been abuur kale oo youtuberleydu ay run ahaantii ama wariyaashu ay waxa weeye ay ku xadgudbayaan ehelada gabadhaas. Gabadhaas lagama gaabinin raadiskeeda, qoraal Ilaahay u qoray baana martay, dadaal dheer baana la bixiyey oo laamaha amniga dalka Kenya iyo eheladeeduba ay bixiyeen. Hal maalin lama nasanin maalintay baxday ee guriga ka baxday iyo maanta intii u dhexaysay. Welina lama nasanayo ilaa xaqiiqada lasoo dhammaystirayo, DNA laga qaadayo, dhacaan laga qaadayo, micnaha baadhitaan lagu samaynayo lafaheeda weli yaallo oo fridge-ka ku jira, baadhitaan lagu samaynayo oo laga ogaanayo xaqiiqda inay exactly lafahan iyadii tahay. Fadhi uma yaallo oo weli dadaal baa la wadaa. Ninkan dilaagay marka aan usoo noqono ee Hashim la yidhaahdo, ninkan horta Etoobiya ka imaaday, waa xaqiiqo. Etoobiya ka imaaday xaqiiqo weeye. Waa nin reer Goday ah, meel Goday la yidhaahdo aabbihii degan yahay. Magaciisa saxda waxaa la yidhaahdaa Mahad Maxamed Sheekh Khaliif. Awowgii baa sheekh ah, waa rag reer Goday ah la yaqaano weeye. Ilaa waxaa maalmahan baraha bulshada ku jirta, ninkan waa Majeerteen baa laleeyahay, mar waa Mareexaan baa laleeyahay, mar waa Cabdalla laleeyahay, mar waa Wacal baa laleeyahay, mar waxaa laleeyahay abtirkiisii lawaa, mar waa Danqalato, habarta iyadoo wadatay iska keentay. Waxbaa saa isku dhex yaacaya. Iyadana xuuraan baanu galay. Ninkaas adeerkii baan maanta la fadhiistay, nin ehelka dadka ugu dhowaa ah oo culimo ah oo ikhyaar ah oo oday ah ayaan la fadhiistay. Wuxuu yidhi ninka aabbihii Goday buu joogaa, awowgii waa reerkoodu waa reer Goday ah, waa nin Cabdalla Ogaadeen ah, waa nin Cabdalla ah. Iyadana taasi waa inii soo xaqiijiyey. Waxaan kaleetee beelaha kale iyo dadka lagu lugamaranayo, lugamarashada ka daaya. Baashi waxa weeye ilmo macalin bay noqotay, shaksi unbaa wax geystay, ree macalin oo dhan waxba mayn geysanine. Baasha waxa weeye leexiska ha laga daayo oo dadkaa kale lagu leexinayo iyadana ha laga daayo. Danqalatada waxa weeye dad cunkaa meelay kasoo baxaysa Ilaahay baa garanaya. Annagu kolley waa naga soo dhexbaxay, hadda waa naga soo dhexbaxay. Ilaahay ninkaa shartiisa iyo sharwadayaasha kaleba intaa ha nagaga koobo. Kolley tan way dhacday oo soo noqon mayse. Taasina iyadana waa taas oo waa iyadana waa xaqiiqo. Daawadayaal, marka xaaladda guud marka waa intaas. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa, dabagal baanu ku wadnaa. Warar xaqiiqa ayaana rajaynayaa inaan kiiska isagaa ilaa iyo xad aan idinka soo gudbiyo hadduu Alla idmo.